Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada Lii Life Media ku xira. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin, soon wanaagsan. Bishii waxaan marownaa maalinta saddexaad ee Ramadaanka. Maanta waxaan rabnaa inaan sameeyo, ani keligeyga aan sameeyo qoryaha inaan jibiyo. Tan waa musqusha guriga hooyada ay degan tahay. Waxaan rabaa marka inaan sameeyo qoryahana ujeediin, sidaa ujeediin kuwan qoryo waaye, waxaa lagu dubaa sambuuska. Marka anigana waxaa rabaa sambuuska inaan, inkastoon dubeynin maanta, laakiin inaan qoryaha jibiyo, ileen qoryahan haddii aan jibiyo waxay suurtagelaya in lagu dubiyo sambuuska. Sambuuska haddii lagu dubna kadib, waa ogtahay, waxaa la geenaa goobta loogu talagalay ganacsiga. Marka waxaan rabaa qoryo inaan jibiyo. Asxaabta ila socda, waa mahadsantihiin inta muuqaalka daawanaysa. Bishii barkeysneeda ku jirnaa. Caawinta keliya uma baahna dad kale in la caawiyo, familka naftirkooda in la caawiyo waa loo baahan yahay. Ilaan in familka la caawiyo waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Marka waxaan leeyahay saaxiibadeena saaka way wada hurdaan, laakiin anaa ugu talagala saaka shaqada inaan qabto. Walaasheeda ay la joogto, Yasmiin Cadey, waatana kaamirada ka cabsanaysaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waa mahadsantihiin. Idinkana subscribe sii saara channelka, ha lagu soo yaaco. Bishii barakeysaneed aan ku jirna, alxamdulilah. Waxaa rabaa subax kasta inaan familka caawiyo, aan garabkooda istaago, aan qoryahan dhinac ka qaato. Qoryahan anaa jibin kari leen, qoyska kaleeto, duqi iyo wiilasha kaleeto waxay jiraan shaqo, subaxdii shaqay u kala ahaan. Marka anaa joogo subaxdii, marka anaa joogo, marka hadda ana joogin waxay noqonaysaa in aan aniga aan qabto shaqadan. Haddii kaleeto waa dumar, ma qaban karaan qoryo, ma jebi karaan. Waa ogtahay, qorigana wuxuu u baahan yahay xoog u baahan yahay. Marka anigana xooga ay ugu jiro intaas waxta aan ka faa'iidaysta. Marka hadda horta laga soo kacay soonka, hadda maku qabanaa, laakiin haddii maantana qoraxda aad noogu soo jeedo, shalay qoraxda maqneed, laakiin maanta qoraxda aad soo jeedo. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Insha Allah qorigaan gudagala, ila socda. Okay, asxaabta, okay, haddaa rabaa hawsha inaan qabto oo qoryaha jijibiyo. Saaxiib yaal, saa ujeediin, qoriga waa la jibinaa. Ujeediin, hadda kan waa jibiyey halkaa xabo. Koley kan waxaa waaye bulkeeta waaye, waxaa leeyahay bulkeeti shubku tashaa le bulkeeta wax makaa taraayo. Qoryahan dhan waa la jibinaa, saxna loo jibinaa, dab baa loo shidaa, barta waa loo faa'iideynaa, xooggaana loogu faa'iideynaa. Marka waxaan leenahay asxaabta, saan waaye shaqadaan soo qabano bishaa Ramadaan, bishii waxaa waaye ajirka badneed, waxaa laga faa'iidaystaa aan leenahay. Saaxiibyaal, saan waaye. Kaamirmaankana waa walaashay. Waxaan leenahay marka ha lagu soo yaac, gabar Soomaaliyeed waaye. Qorya jijibisaan ku jirnaa asxaabta. Qoryaha saanaa loo jibinayaa. Qoryihii markii saan loo jibiy kadib waxaa lagu shubaa abow, dabkaa lagu shubaa, dabka habartaa hool loo qabtaa subaxdii. Idinka meelaha iska fadhiya, anigana saan u shaqaysanaynaa. Bishii soo socota ilmaha dhar iid rabaan, ilmaha dhar iid ay rabaan. Marka waxaa waaye ilmihii in laga farxiyo waaye, wixii loogu farxi lahayna waxaan waaye ujeediin oo hadda aan shaqada ka hayno waaye. Waxaan aa ujeediin oo shaqada ka hayno waaye wixii ilmaha loogu farxi lahay. Waa fahantano? Ilmaha saan waaye, saan had dugsiya jiraan ilmihii yaryaraay, dugsiile waaye. Annagaa joogna, cidda kaleeto way maqan yihiin. Wax ka fiican ma lahayn. Wax kasta aad soo kacdid, aa habartaa caabisid, aa garab siisid, haddii ay tahay hooyada qof iska danyarana caabisid oo qoryo u jijibisid, wax ka fiican horta ma jiro. Ma fahmino? Haddii libaan shiidi qoryaan jibinaa, mashmashaan dubaa maashaan adiga shaqarana hayaani. Kan waa adkaadayaa, zaa'id iska guya. Kan shaqo qaranaa hayaa, shaqo qaran aa la hayaa. Shaqo qaran aa la hayaa. Mujadino waa jibi, xaggaa dhigaa wixii la jibinaya mala arkayo, xaggaa dhigaa wixii la jibiyey dhan intaa la dhigaa. Waa fahanteen no? Wixii la jibiyey dhan intaa la dhigaa. Waxaan leeyahay asxaabta, qoryo kalaan soo qabanaa, ila socda. Cameraman, igu soo aadi kaamirada, zoom soo dheh. Saasi wahay.
Waa kuwa asxaabey, saan uu soo qaadaa subax kasto. Ila soo soco. Saaka kaamirada nooc kale oo ujeediya, saana loo shaqeeya. Shaqo, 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 shaqa fiican. Saan saana yeelaa. Asxaabta, saana yeelaa, waa la jijibinaa. Hadda kuwa waxaa le maroo bulkeetiga, kuwii shubkaa dhimo shubka. Kuwii shubkaa dhimo shubka. Sambuusaa lagu duwa waxaan abo sambuus, sambuus, sambuus. Fahanteena umaleeyaa. Sambuus aa lagu duwaa bay sambuus kasaaseen sambuus yah sambuus kasaaseen. Waxaan dhan waxay tahay ina ay qof baari ah yah. Aniga caas waalideyn ma ihi, baariyaan ahay. Baariyaan ahay, baari abo saan aan u shaqeeyaa, xooggeyga ugu faa'iideynaya. Haddaa wax u qaban kartaa qofka, waxaa fiican xooggaagana ugu faa'iidaysid. Fahantaa malena? Nolosheeda saxda waay meeshaan ka aroos waa meeshaan. Qoryahan aa ujeedeen waa qoryihii naagta liiga dare. Waa fahanteena waa maleeyaa ya maxaan yahay. Walaashii ayaa mar dhow muuqaal niga soo duuba ah, ma fahanteen? Asxaabta, shaqada waa wadnaa. Saaki bil Ramadaan waaye, subax kasta saana u shaqeeyaa, subax daa'im. Subax daa'im saana u shaqeeyaa, subax daa'im saana u shaqeeyaa. Guryahan ku dheh saana u wadaa, waa fahanteen no? Qoryaha saan saana loo wadaa asxaabta, saan minaad gurigaaga joogtid. Ujeediina oo maleeya yaa asxaabta. Okay asxaabta, halahaasaan kusoo keenaynaa qoryaha. Waxaan gelaynaa qayb kaleeto. Hadda halahana waay, halahoo kale hore u jibiyey shalay, muuqaal makasoo malaga soo duubin. Marka waxaan leenahay saaxiibayaal, nala socdo. Bisha Ramadaan waaye, bisha Ramadaan dhan waxaan hool aan qabto iyo intaad caawin kareeto, familkay ha ahaado, famil kaleeto ha ahaado, intaba waxaan jeclahay inaan caawiyo. Waxaan leenahay saaxiibayaal, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waan iiga mahad celinaa sida muuqaalada u daawateen bisha Ramadaan, sida nagula socotiin. Bishii hore insha Allah tii hore oo kalena way noqonaysaa. Sanadka dambena Ilaah nagu gaarsiiye caafimaad. Waxaan leeyahay marka saaxiibayaal, idinkan aad iyo aad aa umahadsantihiin. Doorooyinka haddaa guriga laga leeyahay, door iyo quuli haddaa waa dhaqnaa, waa arki doontiin. Marka waxaan leenahay asxaabta sidaas iyo.